Aragti codoon daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ee Facebookeena. Kusoo dhawaada xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka.
Xogo hoose oo soo baxaya ayaa muujinaya in dowladda federaalk Soomaaliya mar kale ay qabanqaabinayso shirka golaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, islamarkaana la doonayo mar kale in shirkan bishan soo aadan horaanteeda uu ka qabsoomo dalka. Shirkan oo dhowr jeer oo hore siyaabo kala duwan u fashilmay ayaa hadda mar kale la isku dayayaa in la qabto, kadib markii madaxda maamul goboleedyada ay ka cagajiideen inay kasoo qayb galaan. Haddaba sidee wax u dhici doonaan? Maxaa la rajeynayaa? Maxaa shirkan looga hadli doonaa? Maxay tahay sababta ay u diidan yihiin madaxda maamul goboleedyada qodobada qaar? Muuqaalkan ayaan ku faaqidaynaa. Mar kale soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Sebteembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata, qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ayaa aada ula yaabay labadii bilood aynu kasoo gudubnay iyo bishan sii dhammaanaysa ee Sebteembar in ay fashilmeen dhammaan kulamadii la qabanqaabiyey ee shirka golaha wadatashiga qaran, islamarkaana waxaa la sheegay in shirkan juhdi badan ay ku bixiyeen madaxda dowladda Soomaaliya inuu qabsoomo, halka madaxda maamul goboleedyada qaar ay iyaguna juhdi badan ku bixiyeen inuu fashilmo, waana ay fashiliyeen. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa loo arkaa labada shaqsi ee sida cad u diidan in shirkan la qabto, islamarkaana qodobo xasaasi ah qaarkoodna Villa Soomaaliya dan ay ugu jirto lagu soo hadal qaado. Shirkan ujeedkiisu waxa uu ahaa markii uu saxeexay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi badda Soomaaliyeed qayb ka mid a inuu siinayo Itoobiya, in ay iga soo horjeestaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe, ay ka dhacaan banaanbaxyo xoogan dhinaca maamul goboleedyada deegaanadooda iyo magaalada Muqdisho, laakiin taasi ma dhicin. Waxaana muuqata in madaxda maamul goboleedyadu ay aada iyo aada baqdin uga muujinayaan arrimo gaar ah, sida in Itoobiya iyaga qoorta la isku geliyo, in doorasho uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya dalka ay ka dhacdo, iyo weliba in arrimaha qaar ee danta ugu jirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya shirkaasi laga soo saaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer ka dalbaday madaxda maamul goboleedyada inay kasoo degaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, shirkana uu qabsoomi doono. Hase ahaatee Axmed Madoobe xaalad caafimaad mar uu sheegto iyo weliba cudurdaar la xiriira in uu xaalad dagaal ku jiro, way u suurageli weyday in shirka loogu qabto Kismaayo ama magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu uga soo qayb galo. Haddaba daawadayaal, marka aynu dhinaca kale ka eegno, madaxda Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxay shaki badan ka qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna aaminsan yihiin maadaama muddoxileedkooda uu dhammaaday, iyaga oo bannaan taagan in qof kale laga dulkeeni doono. Sidaa daraaddeedna iyaga oo haysta mandate ku filan oo dib loo doortay ay ka degi doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba shirkan markii ugu dambeysay Kismaayo inuu ka dhaca ayaa qorshe u ahaa, laakiin Axmed Madoobe ayaa fashiliyey kadib markii cudurdaar caafimaad iyo mid amniba uu sheegtay. Sidoo kale Lafta Gareen oo hadda seeftiisa bannaanka ay u taallo ayaa isaguna diidan inuu noqdo haddii Muqdisho uu ka dhacayo shirkan qofka ugu horeeya ee Muqdisho kasoo dega, waxaana uu aaminsan yahay in shirqoollo Muqdisho loogu dhigi karo. Sidaa daraaddeed Lafta Gareen waa uu isdhakinayaa. Haddii shirkan ay yimaadaan madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug iyo weliba gobolka Banaadir oo ay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya, waxay noqonayaan hal jufo oo sheekeystay. Sidaa daraaddeedna uma soo goyn karaan go-aan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, iyadoo dhammaan matalaadii beelaha ay halkaasi ka maqnaanayso. Jahwareerkan caalamka aad bay uga qayliyeen, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays badan ayaa la duldhigay, culeysyadaas oo la xiriira inuu keeno dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Laakiin Puntland ayaa maqan, welina waxaa laga cabsi qabaa in Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay sidoo kale ka fogaadaan Villa Soomaaliya. Haddaba xog ay heshay warbaahinta Hirka Xogaha ayaa muujinaysa in dowladda Soomaaliya 5ta bishana soo aadan ay qabanqaabinayso kasoo qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran oo dhammaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland ay kasoo degi doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa xogtu ay si hoose uga ogaadeen warbaahinta Hirka Xogaha in la magacaabay guddi wasiire ah oo ka shaqeyn doona inay soo dhoweeyaan madaxda maamul goboleedyada ay kasoo degi doona magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa si gaar ahaaneed looga codsaday Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu soo degdego oo magaalada Muqdisho kulamo hordhac ah uu kusii qaato, islamarkaana Laftagareen lama oga inuu noqon doono shaqsiga ugu horeeya ee kasoo degi doona garoonka Aadan Cadde Iyo shakhsiga ugu dambeeya ee kasoo degi doona garoonka islamarkaana ka qaybgeli doona shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka dhici doona magaalada caasimadda ah ee Muqdisho 5ta bishana soo aadan. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada waa lagu wargeliyey ka hor inay Muqdisho soo gaaraan, sida 2da bisha, 3da bisha ilaa iyo 4ta bisha, si 5ta bisha uu u furmo islamarkaana looga hadlo arrimaha doorashooyinka, xaaladda Itoobiya ee faragelinta dalka iyo weliba u diyaargarow dagaal haddii loo baahdo in Itoobiya lala dagaalamo. Laakiin madaxda maamul goboleedyada ayaa u arka marka ay timaado Itoobiya iyo Masar in Itoobiya waxay u dartay iyagu, maadaama deegaanada qaar ee Al-Shabaab khatarta ay ku ahayeen ciidamo Itoobiyana iminka ay waardiyeeyaan, sidoo kalena xiriir uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya. Dagaalka Masar iyo Itoobiya ayaa waxa uu muuqdaa in uu si tartiib tartiiba uga sii baahayo gudaha dalka Soomaaliya, madax Soomaaliyeedna ay ku kala aragti duwan yihiin, shacabka Soomaaliyeedna ay ku kala aragti duwan yihiin. Inkastoo waddan ajnabi ah waddankaaga uusan waxba u qabanayn, haddana dad badan ayaa ku adkeysanaya in Itoobiya ay tahay dariska saxda ah ee Soomaaliya, ama cadaawad ha kala dhexeyso ama yaysan kala dhexeynin. Laakiin Masar oo soo dayacday reer Falastiin inaysan waxba u qaban karin dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee daadanayay 30kii sano aynu kasoo gudubnay, sidaa daraaddeedna Masar iyo inta wadataba ay dana gaara ka shaqaynayaan. Shirkan Golaha Wadatashiga Qaran dhowr jeer maadaama uu soo fashilmay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayskiisa ayay isugu geenayaan isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo guddoonka baarlamaanka in madaxda maamul goboleedyada lagu arko magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Inkastoo dadka arrimaha siyaasadda yaqaana ay walaac ka muujinayaan inay macquul noqon karto haddiiba sidan shirka loo qabanqaabinayo oo culaysyo badan ay jiraan, xitaa haddii laysku yimaado in waxba aysan kasoo kordhi karin oo lagu kala tegi karo. Sidaa daraaddeedna waxaa muuqata in qeybaha kala duwan ee madaxda maamul goboleedyadu ay iyaguna iska ilaalinayaan in lagu soo eedeeyo in nidaamka federaalka Soomaaliya ay burburin ku wadaan. Marka la fiiriyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxa ay soo jeedinayaan in madaxda maamul goboleedyada ay dalbadaan in hab online ah ay shirkan uga qayb galaan, maadaama ay aaminsan yihiin is-aaminaada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada in meel xun ay gaartay. Madaxda qaar ee maamul goboleedyada waaba ay iyagu caddeeyeen in doorashooyin ay qabsanayaan, laakiin dhinaca Galmudug doorasho ayaa kusoo wajahan, balse waxaa la warinayaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in wax dooq ah uusan lahayn, si la mid ah Cali Guudlaawe Xuseen oo isaguna dooq aan ka lahayn dhinaca siyaasadda ama halka ay doonaan aan u jihaysan karin. Qaybaha kala duwan ee dadka siyaasadda falanqeeya ayaa iyaguna ku doodaya in qasab ay tahay madaxda maamul goboleedyada in Muqdisho ay ka degaan, islamarkaana wixii wadahadal ah halkaas lagu soo dhammeeyo, ama ha israacdo ama ha isdiidee. Nidaamka federaalka Soomaaliya ayaa dhibaato badan ku haya dhinaca Soomaalida gebi ahaanba oo faham qaldan laga helay, iyadoona hadda sheekada ay kusoo biyo shubatay doorasho noocee ah ayaan qabanaynaa, teendhada miyaan ku laabanaa, doorasho qof iyo cod ah xilligan ma dhici kartaa? Madaxda maamul goboleedyada oo lagu cadaadinayo inay joojiyaan doorashooyinka ay qabsanayaan si 2026-ka mar qura ay dalkan doorasho uga dhacdo, taasi oo faa'iido badan ugu jirta madaxda federaalka. Laakiin Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa meel kale wax ka arkaya, islamarkaana doonaya in ay qorshahan gebi ahaanba naxuusiyaan oo ay iyagu doorasho qabsadaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku qasbaan in teendhada uu aado 2026-ka 15-ka bisha May. Wixii kusoo kordha qabanqaabada shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee 5ta bishana soo aadan lagu qaban doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Mahadsanidin.